بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kelmad kooban bay waxaynu ka odhan doonaa maandooriyaha iyo dhibaatooyinka uu ummadda ku hayo wax ka mid ah. Walaalayaal, sidaynu la wada soconno, maandooriyuhu wuxuu ka mid yahay hubabka ugu adag ee laysu adeegsado haddii ummad la doonayo in la qabsado ama dal la doonayo in lagu soo duulo. Wuxuu ka mid yahay mukhadaraadku ama maandooriyuhu hubka laysu adeegsado ee ugu culus. Waxaa arrintaa caddaynaya dagaaladii la odhan jiray Xuruubul Afyoon ama dagaaladii markaasi tubaakada ee ka dhex dhacay Ingiriiska iyo Shiinaha, taariikhdu markay ahayd 1842-kii, taasoo runtii Shiinaha loogu awood sheegtay in la geliyo waddankiisa tubaako aada u badan uu Ingiriisku geliyo, isaga oo waqti dambe arrintaasi iska kiciyey Shiinuhu oo uu ka dhiidhiyey. Walaalayaal, waddankeennan runtii aynu ku noolahay ee Ilaahayna siiyey waxa uu leeyahay xuduud aada u dheer, xuduuddaasi oo uu ka soo gelayo maandooriye aada u fara badani, taasoo runtii dhib badanna uu inagu hayo. Waxaa la isweydiin karaa, 30 sano kadib sidee bay ummaddeenu ahaan doontaa aafadatan aadkiyo aadka u adag, aadkiyo aadka u culus ee waddankeenna ku furan ee maandooriyaha ah, iyadoo ay jiraan dadaallo aada u badan oo ay wadaan xukuumadda iyo shacabkuba ay wadaan, wacyigelin badan culimmadu wado, boolisku aada u dadaalayo, haddana intaasi kuma fila. Waxaa loo baahan yahay qorshe dhammaystiran oo runtii ka imanaya, inuu ka yimaado xagga xukuumadda, qorshe dhammaystiran taasoo runtii shacabkuna uu la fulinayo. Walaalayaal, si aynu la soconno, hadduu qofku bariinsado ama joogteeyo waxaa la yidhaha maandooriyaha, waxaa qofkaasi uu markaasi sabab uu sababayaa inuu waayo shakhsiyaddiisa, caqligiisa, naftiisa, maalkiisa, sharaftiisa iyo qoyskiisaba. Runtii in dhib badani ay ka soo gaadhayso arrintaasi waa arrin cad oo runtii aan markhaati u baahnayn oo aynu wada arkayno. Waxaa walaalayaal runtii Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga iyo waxyaabaha uu ina siiyey ee qiimaha badan leh, dee shareecadu in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudubin ayay u soo degtayba. Waxaa la yidhaha caqliga oo kale, maadadan ku jirta maandooriyaha, ama khamri ha noqdo ama xashiishad ha noqoto ama qaad ha noqoto, maado ku jirta ayaa maskaxda ayaa waxay leedahay meel loo xil saaray emergencyga ama markay wax khatari yimaadaan ama farxad ama naxdin inay shaqayso maskaxda qaybtaasi emergencygu. Marka waxay leeyihiin maadadan ku jirta maandooriyaha ayaa waxay taabanaysaa ama ay garaacaysaa halkaa loogu talagalay xilliga emergencygu inay shaqaysay maskaxda. Dabeedna qofkii mar walba markuu waxaan uu ama qayilayo ama uu khamri cabayo ama xashiishad uu cabayo, waa qof caqligiisa emergency uu ku jiro oo uu runtii kacsan yahay, maskaxda ay kacsan tahay. Saa daraaddeed baa waxaa dhacaya dee in waali uu sababo, oo aynu arkayno walaalayaal maanta inta cilaajyada ku jira iyo inta suuqa maraya ee uu qaadku waalay ama uu khamrigu waalay. Naftiibaa walaalayaal uu dee dhib ku haya oo aynu ognahay, oo ay runtii markuu waxa uu cuno beerkii iyo sambabadiiba ay runtii dhaawac gaadhaya. Qofka waxa ugu adag ee wuxuu haysto ilkaha oo kale ayaa ugu adag, sida uu ilkaha ka dhigayo bahalka qaadkii waynu ognahay, ee uu runtii qofka uu marka ilkihii dee runtii lafta ahaa uu baabiinayo. Maxaad u malaynaysaa sambabada iyo beerka uu ku dhacayo suntaasi ay ku dhacayso ilkihii sidaa ka dhigtay? Cibaadadii baynu ognahay qofkii runtii inaa maaragtay qof ama waxaa ku jiraas in cibaadadiisu aanay sax ahayn. Sharaftiisii baynu ognahay walaalayaal sida uu ka dhigayo maandooriyuhu, oo innaga uu inoogu halisaysan yahay bahalka qaadka la yidhaahaa, ood arkayso dee dad runtii waxa weeyaan suuqii lagu aflagaadaynayo, oo laga yaabo qof dumariba inay kalarkii haysato ninkii weynaa, sharaf darro ka weyne ma jirto, oo weliba sodoga laga yaabaa. Hantida inagaga baxaysa waad ogtihiin walaalayaal qiimaha ay leedahay. Waxaasoo dhani Waa dhib uu nagu hayo maandooriyo. Qoyskii hadda maxkamadaha marka soo wareysato, dadka waxaa ugu badan ee ay ku kala tagaan ama ay isku furaan waa maandooriyaha iyo waxyaabahaasi siba qaadka. Waxaa walaalayaal aynu ognahay fayadhowrka deegaanka dhibta uu ku hayo maandooriyuhu ama bay-ada ama deegaanka dhib aada u badan buu ku hayaa. Waxaynu la soconnaa walaalayaal, gudaafada ugu badan ee laga qaado magaalada waa bac iyo xashiishka qaadka. Waxaan la soconnaa walaalayaal sigaarka iyo qiiqiisu inuu wax fara badan oo caafimaadkiia waxyeeleynayo. Aabbaha sigaarka cabaya dhammaan carruurtiisa oo dhammina way la cabaysaa. Guriga sigaarka lagu shiday in hargab laga qaado markuu ugu yaryahay waa muuqata. Adigoo dariiqaa iska maraya ayaa mid sigaar buufiyey baad qiiqiisi u soo gelaysaa, dabeedna xanuun baad qaadaysaa. Kullu hada waxay sababayaan xanuuno iyo inay wasakhowdo markaasi bulshadu iyo waxaa la yidhaha deegaanku. Waxaad arkaysaa walaalayaal dad maaragtay ay maandooriyaha isticmaalay, wuxuu doonaba ha ahaado, ama qaad ha noqdo ama xashiish ha noqdo, oo ku xaajo gudanaya meelaha sax ahayn ayaad arkaysaa. Ama dooxyada oo kale haddaad marto, waxaad arkaysaa dad waaweyn oo meelahaasi ku xaajo gudanaya meela aan markaasi munaasab ahayn oo sababaya markaasi in caafimaad darra ay ka dhalato. Arrintaana runtii waa arrin aad iyo aad looga murugoodo. Walaalayaal, waxaynu la soconnaa miyigeennii marka aad tagto maanta halka uu qaadku la maraayo, waxaa qayilaya 60 jirkii iyo 15 jirkii, intuba way qayilayaan, weliba way isbarbar fadhiyaanoo yacni waxa weeyaan maqaaxi yaroo cidhiidhiya ayay ku wada jiraan. Duunyo ma ilaashanayaan, dad ma ilaashanayaan, wax ma baranayaan, wax kale ma soo kordhinayaan, shaqo kale ma qabanayaan. Baxda ilaa dhaxdo, yacni maaragtay cadceed soo bax ilaa cadceed dhac waa la fadhiyaa. Berigii hore qofku marka uu qaadka u fadhiisanayo waqti kooban buu cuni jiray, aqaar buu cuni jiray. Laakiin maanta intaasoo magac baa loo bixiyey oo runtii waxa weeyaan midba mid ka dambeeyo lagana kici maayo. Dadka noocaasi waxay leeyihiin mararka qaarkood dee na soo caawiya, iyagoo iyagu wax caawin lahaa. Tuulo yar baa beri oo runtii ilaa 100 qofba ku nool yihiin ama wax kooban ku nool yihiin ayaanu marnay. Dabadeedna qaadkay cunaan baa la xisaabiyey, bishii $50,000 bay noqotay. Waa tuulo aad u yar oo dadka ku nool yahayba uu iska kooban yahayba. Haddii runtii 100 qof ay matal ku nool yihiin oo boqolkaasiba ay matal qayilaan, kasoo qaad xagga ragga, oo maalintii $4 la isticmaalo, bal ku dhufo boqolkaasi, 50,000-kii dollar ba halkaasay ka soo baxayaan. Dadkaasi iyagaa wax caawin lahaa, iyagaa maaragtay runtii adduun dhaqan lahaa, iyaga ayaa horumar gaari lahaa. Laakiin lacagtaasi waxay waddanka way ka baxaysaa iyadoo runtii wax lagu soo bedelayaan aanay jirin. Walaalayaal, waxaa kaloo iyana wax aada looga xumaadaa iyadoo dhirtii qoyanayd la shidayo, qaadna lagu bedelanayo mar dhow. Markii xoolihii ay dhammaadeen ee miyigii xoolihii ay ka dhammaadeen, waxaa la shidaa dhirta. Dhirtaasi geedkaasina wuxuu dhimanayaa qoyani geedka qaadka in lagu cuno. Runtii waanu soo aragnay tuulooyinka qaar markaanu maraynay ayaa waxaa la yidhi dadkii markii xoolihii ka dhammaadeen godod bay qoteen, dhirtaa qoyan bay ku moofaynayaan. Dhirta ninka qaadka iibinaya ayaa markaasi gawaadhi keensanaya oo raranaya, xataa isagu ma iibinaya ninkaasaa laakiin ka raranaya markaasi, oo ninka markaasi tuulada u qaabilsan qaadka ayaa waxaasoo dhanba isagu marka xoolihii buu ka dhameeyey, iminkana dhirtii baa socota oo arrin aad iyo aad looga murugoodo. Walaalayaal, waxaan runtii ku dardaarmayaa walaalkayga muslimka ahow, ka tag maandooriyaha, ka tag noocyadiisa kala duwan, siiba qaadka ka tag, si ay kuugu nabad gasho diintaada iyo adduunyadaada iyo caqligaaga iyo sharaftaaduba, si ay kuugu nabad galaan, si ay isu heshaan carruurtaadii oo aad u rabayso ood maarata u tarbiyeyso, si ay isu heshaan qaraabadaadii, si ay isu heshaan Ilaahay oo aad runtii wax walba ka weyn oo aad runtii isweydeen. Wax kasta oo wanaagsan si aad u qabsato, ka tag qaadka iyo wixii kale ee maaragtay maandooriyaaba iskaga tag, Ilaahay dartii uga tag. Waxau nabigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: man taraka lilaahi shay-an, qofka shay Ilaahay dartii uga taga, cawadahu Llahu khayran minhu, Ilaahay wuxuu siiyaa wax ka khayr badan. Runtii waxaanu aragnay dad qaad ka qanacsan jiray oo iskaga tegay oo ganacsi kala bilaabay oo Ilaahay uu barakeeyey.
Aad baa loo arkay. Ilaahay baa kuu barakayn doona. Walaalka ka ganacsanaya waxaanu leenahay, Ilaahay dartii uga tag walaal. Inta qof waalatay iyo inta qof dhimatay iyo inta qof ku jirta jeel majnuun ama cilaaj ku jirta, dhammaantood waxaa runtii loo aanaynayaa ama sababay waa waxa ay cunayaan daroogiska, oo runtii qaadkuna iminka uu inoogu badan yahay dadkeena waxa waala. Walaalayaal, kolley saas baan idinku nasteexaynayaa. Dad fara badan baa runtii aanu ka waaninay qaadka iyo maandooriyaha wixii kaleba, oo maanta runtii wax walba lagu aaminayaa oo sharaf iyo qiimo yeeshay, halka qofka runtii waxaa ku dhex jiraa wax lagu aaminayaabaa iska yar tahay. Ilaahay ha inaga badbaadiyo walaalayaal aafaadka. Aafaadka Ilaahay ha inaga badbaadiyo, abaarta Allah ha inaga soo jabiyo, colaadaha Allah ha inaga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aafaadkaasi maandooriyaha ee inugu socda Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga gargaaro. Ummadeenna da'yartaana Ilaahay ha ka badbaadiyo dhibaatooyinkaasi. Walaalayaal, ha loo feejignaado ubadka. Caruurtu waxan waa isbarayaan, oo runtii waxa weeyaan iyaga ayaa markaasi faafinaya oo isa sii baraya, oo kii xumaa kii kaleu saameynaya. Waxaan leeyahay ha la feejignaado, dowlad iyo shicibba ha la isku duubnaado, arrintaana meel ha loogu soo wada jeesto. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaynu weydiisanaa khayr adduunyo, khayr aakhira baynuuna siiyo.